Shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda Federaalka ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Wariyahayaga Zakariya Khaliif ayaa faahfaahinaya warkan.
Ololaha Isxilqaan ayaa noqday mashruuc hana qaaday oo hiil u noqday dibudhiska hay-adihii qaranka ee burburay muddadii dalkeennu uu burburka ku jiray. Hase ahaatee, xaaladda ayaa hadda noqotay mid ka hagaagsan sidii hore, maadaama si dhaba loogu guulaystay ololaha Isxilqaan. Shaqaalaha rayidka ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qayb weyn ka qaatay ololaha dib u soo noolaynta hantida iyo dhismayaasha qaranka ee Isxilqaan oo dhowaan u gudbay wareeggii 12aad. Waxayna howlwadeennada wasaaradda maaliyaddu sheegeen inay ku faraxsan yihiin shaqada ay qaranka u hayaan, ayna sii wadayaan ka qaybgalka Isxilqaan.
Waxaan ku shaqeynaynaa barnaamijka Isxilqaan oo ay maanta noo tahay maalintii 12aad ka wasaaradda maaliyadda ay shaqeyso. Waxaan hore uga soo shaqeynay tiyaatarka, maktabadda, haddana waxaanu joognaa madxafka oo laboratorio aanu ku qabanayno. Waxaan leeyahay wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaheedu way dadaaleen iyo madaxdeeduba, hoggaanka fiican ay nagu hogaamiyaan in dalkeenna aan dhisan karno, waxna ka qabsan karno. Waxaan rajaynaynaa in goobaha kale oo dhiman oo dhismaha u baahan oo dowladdu leedahana sidaas si la-eg inaan lagu shaqeyno, annagoo heegana diyaar nafteena iyo xooggeena iyo maalkeena inaan u hurno aan diyaar u nahay.
Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faadhig oo ka mid ah shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ayaa isagoo kaashanaya hal abuurkiisa sugaaneed waxa uu tix gabaya ku tilmaamay in madaxda dalka oo garabsanaya shacabka Soomaaliyeed ay tallaabo wanaagsan u qaadeen dhinaca wanaajinta dowladnimada.
Xulashadeedii dhe xawaaraha waxqabad iyo midnimo xarbigeedii dhe war xasarada lama doonayo xumo la faashaay. Madaxweyne xaqa sooraya xaakim noo qorayo xukuumadda inoo taagan waa ku xamdiyeynaayo Xasan iyo Farmaajana arlada wuu xarbiyayaanoo xilkiibay u diideen. Dhammaan xadiya qaataay oo nimankii dakhliga xaabsan jiray wayaga xidhanee xilligiiyo duruufaha jira dan iyo xeeshooda xornimada inay goobayaan waa xaqiiq dhab. Isxilqaamaba waxay dhiseen kuban xafiisyahayo xisbigii SYL shalaa duubkii loo xidhayo xaawiya daraad baa la muday xayntii dhagax tuur oo Axmed Guray xaqiisii hel iyo xaajigii tegay oo sayadkii xarbiyey iyo la taag xamaradiisiiyo inuu xiin faniin saaran yahay waa xaqiiq dhab.
Zakariya Khali Faarax, warbaahinta.